Halkan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay, lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Senatarada waxa ay cambaareynayaan falkaas foosha xun ee meesha ka dhacay. Waxa ay rajeynayaan in si deg dega wax looga qabto, dhibaatadii dhacday laga garaabo, isla markaana mas'uuliyiinta deegaankaas iyo shacabkooda isku duuban arrintaas ay ka garaabaan, waxna ka qabtaan dhibaatada dadkii geystayna la soo saaro maxkamad si deg deg ah. Waxa aan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii ay dadka geeriyoodeen, inay ma taqaannaa isdejiyaan, ay qaboojiyaan xaaladda. Dad wax magarata ah haddii ay dadkoodii laayeen aan lagu dayanin, aan dhibaato kale la geysanin. Waxa aan u sheegaynaa in aanay jirin deegaan gaar ah iyo qolo gaara iyo reer gaar ah oo argagixisada lagu maaragtay lagu si gaara loogu tilmaamo, dadka oo dhan ay wada dhibaateeyaan, si isku mida ay u wada dilaan. Sidaa darteed wax magaratada aan u sheegaynaa in ma taqaannaa aanay argixisada cidna la dhalanin, loo baahan yahay in la isdejiyo, qof walbana ay dilayso, loo baahan yahay marka dadka deegaankaas degan inay ka wada garaabaan, lana aaso, la ogolaado in la aaso maaragtay dadkii meesha ku dhintay, eheladana isdejiyaan. Senatarada kale ayaan ma taqaannaa ugu baaqaya, ayaan siinaya ayagana inay ka hadlaan, insha Allah.